Dowladda Soomaaliya ka tirsan Al-Shabaab ay isu soo dhiibeen ciidamada xoogga iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka. War qoraal ah oo lagu daabacay warbaahinta dowladda ayaa lagu yidhi: Cali Maqane iyo Axmed Cali Gadaf oo ka mid ahaa odayaasha sida dhow ula shaqayn jiray kooxda Al-Shabaab ee ku sugan degmada Ceeldheer iyo deegaanka Cows Weyne ayaa isu soo dhiibay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee howlgallada ka wada xadka gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Axmed Cali Gadaf waxa uu Al-Shabaab kala shaqayn jiray inuu u keeno xoolaha baadda ah oo ay ka doonayaan dadka ku nool deegaanka Cows Weyne, waxaana uu ka mid ahaa odayaal dhowaan Al-Shabaab ay kusoo bandhigeen deegaankaas maalmo ka hor intii aysan gaarin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka. Cali Maqane oo in muddo ah u shaqaynaya Al-Shabaab waxa uu ahaa oday dhaqameed kaasoo kasoo ururiya xoolaha baadda ah reerkiisa kooxdu ay ka dalbato. Dhowr jeer oo hore ayuu ka badbaaday weerar ay ku qaadeen ciidamada dib u xoreynta deegaanka, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Isu soo dhiibista xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ayaa kusoo aadeysa iyadoo oo dowladda Soomaaliya ay dagaal dhowr jiha ah kula jirto dagaalamayaasha Al-Shabaab, xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu horey u sheegay in ciddii ka tirsan Al-Shabaab ee isu soo dhiibta dowladda Soomaaliya cafis loo fidin doono.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.